Wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonna. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga ee shalay ka hadlay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo jawaab deg dega ka bixisay, iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee shalay hadaladii diblomaasiyadeed oo ku hadlay dadka qaar, khaasatan arrimaha Somaliland, si qaldan u fasiray, iyo wuxuu ula jeeda ayaynu rabnaa in shacabka inuu la wadaagno. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada uu gaaro. Ugu horeyn waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan inta Ilaahay wax siiyey ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan, waxaynu naga codsanaynaa walaalihiina Somaliland deysarkaan waxba aanan haysan in aad caawisaan. Waddanka abaare ayaa ka jira, inta waxba aanan haysan baa inagu badan. Sidaa darteed waxaynu ka codsanaynaa nimanka Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah iyo taajiriinta Somaliland inay u gurmadaan dadka walaalahooda ah ee Somaliland deysarka ah bisha Ramadaan fadligeeda, ayadoo maanta kow ay noo tahay. Ilaahay barakadeeda iyo keyrkeedaba haynu soo geliyey. Taa marka halkaasaan kaga tago, muxuu yidhi Rajab Tayib Erdogan? Aynu ku soconno.
We believe that solutions to the region's problems should be developed by the regional countries themselves and that the Horn of Africa should not be turned into a battleground for foreign powers. In this regard, I would like to emphasize once again that Ethiopia's recognition of Somaliland is of no benefit to either Somaliland or the Horn of Africa.
Waayahay, haddaba Rajab Tayib Erdogan annaga horta waxba wanaag kama aanan filaynin haddaynu nahay Somaliland. Waxaynu ognahay waa dadka dagaalka nagula jiro inay ka mid tahay dowladda dalka Turkiga. Sidaa darteed inuu halkaasaa isku soo yuuraro ou yidhaahdo aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda dalka Israa'iil wax alla waxay wanaag u keenaysa ma jirto, iyo isjiijiidooyinka ka socda Geeska Afrika, asagoo Etoobiya dhagaha ugu shubayo. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay dowladda dalka Turkiga markay ogaatay in dowladda dalka Etoobiya marna saaxiibadaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay, xuduud dheerna aynu wadaagno, in si dadban ay Somaliland u aqoonsatay, laakiin si official ah inay u aqoonsato uu kaga hortagay ninka la yidhaahdo Erdogan. Haddaba maanta dunida annaga inoo baahan tahay haddaynu nahay Somaliland, laakiinse dunida maanta annaga uma baahni, waayo halka ay ku naalno oo Ilaahay halkaa ina dhigay ayaa adduunyada ku qasbaysa inay maanta ayaga noo soo baryo tagaan. Haddaba Erdogan hadallada halkaasuu ka dhawaajiyey waa hadallo wintad ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo ka duulimaa tegaya aqoonsiga ina aqoonsatay dowladda dalka Israa'iil. Waxaa la yaab leh, ayagaba contact bay la leeyihiin Israa'iil, dalalkii ugu horreeyey aqoonsadana way ka mid ahaayeen. Haddee waa Turkiga. Sababta annaga maanta oo had iyo jeer noo juqjuqeynayo Erdogan iyo xukuumaddiisa ee had iyo jeer ay isku dayayaan in albaab kasta ee Somaliland ay ka soo xiraan mid diblomaasiyadeed, taasu wax laga qaadan karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Imaaraadka cilaaqaad la leh oo aqoonsaday, annagana waajib bay nagu tahay inayna aqoonsano, waayo haddii ay ku jirto, horena waan u sheegay, futo jiir qarannimada Somaliland in ayna kala soo baxno waa mid annaga waajib nagu ah. Marka sidaa darteed cidda isla Turkiga caynkaas u hadlay, Turkiga annagu marnaba wanaag kama aanan sugaynin, wax wanaag la yidhaahdo kama aanan sugaynin. Abiy Axmedna wuxuu yidhi waa inaad iga caawisaa galaangal in aan ku yeesho Badda Cas. Haddaba waxaa la yaab leh, dowladda dalka Soomaaliya baddeeda waxaa gacanta ku haya dowladda dalka Turkiga. Haddaba ma Soomaaliya Somaliland aqoonsigeeda darteed miya Etoobiya rabtaa inay bad u siiso oo Erdogan raba baddooda inuu bixiyo? Waa ayaan darada haysata dalka Soomaaliya la yidhaahdo ee ku fashilmay siyaasadaha caalamka. Taa marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda Somaliland jawaabaha ay ka bixisay waynu soo dhaweyneynaa, in iskaashiga ee waddan kasta ee la yeelanaysa Somaliland inay iyada xor u tahay, aan waxba loo yeeri karaynin. Marka waxaynu leenahay xukuumadda sida uga dhaqsiyaha badan uga jawaabtay waa mid aynu soo dhaweyneyno.
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoral xeera.
Laakiin waxaa la yaab leh Dadka qaar ee wax magaratada ah, weliba cadow ku ah qaranka Somaliland, in hadalkii Muuse Biixi, ahna madaxweynihii hore ee Somaliland, ee siday ayaga jecel yihiin u fasirtaan. Muuse Biixi wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi xukuumadda waa inay soo bandhigtaa heshiiska ay la gashay dowladda dalka Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland, ilan labada dowladood way is aqoonsadeen. Macnahu ula jeeday dadka say doonaan bay u fasirteen, laakiin sida xumaatada aad u fasirteen ma aha baan leeyahay dadka cadowga Somaliland. Waxaad og tihiin dagaal in lagula jiro Somaliland. Masar baa nagula jirta, Sacuudigaa nagula jiraa. Bal u fiirsada haddaba, anu shacabka Somaliland aan la hadlaya, oo waxaa nagula jira dowladda Eritrea nagula jirta, eeg Soomaaliya nagula jirta. Dagaal baaxad weyn ee horey aanan u ogeyn ayuu aqoonsigii horta inoo keenay, ee la leeyahay Somaliland base bay siinaysaa waddamada Islaamka lagaga duulayo, laakiin waxaas waa been iyo hur. Haddaba madaxweynihii hore ee Somaliland marka uu leeyahay xukuumadda waa in heshiisyadii iyo waxay ku heshiiyeen dowladda dalka Israa'iil iyo xukuumadda Somaliland waa in lasoo bandhigaa, bilxaqiiqiyan waxa ah dastuurka Somaliland, sidoo sheegay madaxweynihii hore Muuse Biixi, waxaa ka mamnuuca uu qorayo dastuurku in Somaliland wax diinta iyo dalalka muslimka u dhimaya eegada inayna heshiisiin la geli karin. Haddaba Muuse wuxuu ula jeeda waxa weeye, maadaama war aana jirin ee kurukuteen ah iyo kicin dadweyne ee dadka afka Soomaaliga ku hadlay ee waddamada Carabta, dowladda dalka Soomaaliya ee suuqa gashatay inay xukuumadda u soo bandhigto shacabkeeda, inkastoo qaarkood iyo siyaasiyiinta ay og yihiin oo annagana aynu ognaho haddee waraaqooyinkii heshiisyada qaarkood aynu aragnay, aynu akhrisanay, laakiinse in loo bandhigo cadowga Somaliland wararka, ma garanaysaa, kurakuteenta iyo beenta iyo waxa aana jirin ee Falastiin baa la keenayaa Somaliland iyo, ma garanaysaa, space baa laga siinayo, inayna arrinkaas waxba aynay ka jirin inay xukuumadda usoo bandhigto ayuu ula jeeday horta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Laakiin waxaa la yaab leh, inkastoo bil Ramadaan ay tahay waxyaalaha qaar aan ka hadli karayn ee aynu soomannahay, cadowga Somaliland waxay qarashaad ku bixiyaan, aynu ognahay, sida Somaliland looga samayn lahaa dacaayado, aynu ognahay tee malyumaad in lagu bixiyo idaacad kasta ama social mediaha wuxuu doonaba ha noqday, social media af Soomaali ku hadla, inta aana ka ahayn dadka Somalilandeserka ah oo laakiin dad fara ku tiris ah ee maskaxda laga qalday ay ka mid yihiin, gebigood wax af Soomaaliga ku hadla waxaa lagu bixiyaa sida Somaliland dacaayada loogu samayn lahaa. Marka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi hadalkiisa wuxuu ula jeeday xukuumadda markuu leeyahay dibadda soo dhiga heshiisyada aad gasheen ee soo bandhiga, sida ay u quus qaataan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee wararka kutarkuteynta ah ee beenta ah aan waxba ka jirin ee caalamka ku fidinaya iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ka dhaadhicinaya. Laakiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi wuu og yahay heshiiska iyo waxa lagu heshiiyey iyo wuxuu dhan, laakiin hadalkiisa wuxuu ahaa hadal diblomaasiyeysan, wuxuuna ku yimid hadalkiisu Erdogan halkaa ka hadlay ee duray aqoonsiga Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla beenta iyo hudurka ee ummadda ay u sheegayaan ayuu lahaa madaxweynuhu. Wixii waynu ognahay, idinkuna dibadda usoo dhiga xukuumaday. Muhiimadda intaasun bay ahayd. Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland, Muuse Biixi arrinkaasoo ka hadlay, waana arrin loo baahan yahay inay xukuumadda waqti xaadirkan joogto, garwadeenka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, in shacabka uu usoo bandhigo sida ay ugu quus qaataan. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Ramadaan kariim, hal is caawiyo. Waxaynu leenahay sidaa iyo nabadgelyo.